Aan u gudbahayo, dadku in badan waxaa la jecel yahay in shiicada laga hadlo, ma garan qolooyinka Wahaabiyada iyo kuwa ku saamooba oo dhan in shiicada laga hadla keliya jecel yihiin, ma garan. Laakiin ma ka hadlaan horta ahlubeyt waxaa la yidhahdaa, maka nawaasibta ma radiyaan, nawaasibta ma ka hadlaan, ma garan. Ahlubeytka fadiiladiisa ma sheegaan. U malayn mahayo in la helahayo wahaabiyada taymiyada nin ka mid ah, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, xataa Soomaali ha noqdo, ee muxaadaro jeediyey oo fadiilada aalubeytka uu kaga hadlayo. Maanta taariikhda aan joogno 2023 soo ma aha? Bishu waxaan u malaynaya bishii 11aad miya? Maalintuna maxay tahay? Ya maya, waxaan sheegaya tirada maali bisha 19 oo maalin Axada. Hadalkaygaa qof inta maqla yidhaahda balaan xoogaa isku dayna waa gaarkeeda. Hadda taariikhdii waa sheegay, bal inta baartaan YouTube-ka, ama Soomaali ha ahaado ama carab ha ahaadee, hawshaas ayaga hawshoodii ma aha. Nawaasibtu dadu waxay ahaayeen aalubeytka aad u neceb bay ahaayeen, ma garat. Mucaawiyana waa difaacaynaabay intay yidhaahdaan, xataa waxay gaareen axaadiid been ah oo kadib ah inay sameeyaan bay gaareen nimankaas. Nimanka noocaasa keliya hamoodinina maanta ayaga markii la eego kuwa nawaasibta rasmi ma rabaan. Maxaa u sababa arrintaa? Arrintaa waxaa u sabab ah wadaadka Axmed Ibnu Taymiye la yidhaahdo. Axmed Ibnu Taymiye si ihaanaa buu kula dhaqmaa hadallada kutubihiisa ku qoran oo Cali binu Abi Daalib uu ku samaynahayo, ama Faadima bintu Rasuul uu ku samaynahayo, ama aalubeytka kale uu ku samaynahayo. Kitaabka hadda uu leeyaho shiican ku radinahaya uu leeyahay, waad la yaabaysaa. Wuxuu leeyahay Mucaawiyaan difaacahaya. Markaasuu Mucaawiye wuxuu ku difaacahayaa Cali binu Abi Daalib inuu inta ihaaneeye dhulka ku jiido. Oo Mucaawiye difaaciisuma wuxuu u baahan yahay Cali binu Abi Daalib wax laga sheego. Anuu muxaadaraadkaas Mucaawiye waa ku difaacay, Cali binu Abi Daalib waxba kama sheegin. Cali binu Abi Daalib Mucaawiye iskuma dhowaa, kamaa bayna asamaai walardi waa udhaxaysa. Cali waa ninkii markii nebigu intuu jihaad aadahaye uu yidhi, oo asaga Madiine uu ku reebay, ila Madiina mas-uul bay rabtaa moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atakhlufunii fi nnisaa'i wasibyaani?" Ma waxaad igu reebaysaa, buu yidhi, caruurta iyo dumarka miyaad igu reebaysaa? Ilaa nin hormuud ah buu ahaayoo jihaadka ka qayb gala. Markaasuu nebigu muxuu ku yidhi? "Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa," buu, hayra annahu laa nabiya bacdii. Adugu xaggayga waxaad ka joogtaa, buu yidhi, meesha Haaruun uu ka joogo Nebi Muuse, laakiin nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Macnaha nebi darajo nebi ma helaysid soomaalika. Marka Haaruun xaggee buu ka joogay Nebi Muuse? Ilaahay markii Nebi Muuse uu diray oo rasuul laga dhigay ayuu Ilaahay weydiiso, wuxuu yidhi: "Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhiya." Ilaahu waxaad ii yeeshaa, buu yidhi, mid aniga ii kaalmeeya oo ahalkayga ka mid ah, Haaruuna akhiya. Waxaana iga dhigtaa, buu yidhi, walaalkay oo Haaruun ah iga dhig. Ushdud bihi asrii wa ashriku fii amri. Xataa in nebinimada lala wadaajiyo ayuu markaa Ilaahay weydiisto, waa laga yeelay. Xilligaa way soconaysa, laakiin Nebi Maxamed khaatamul ambiyu ahaa. Marka Cali binu Abi Daalib iyo cid kale midna nebi lagama dhigay. Qolooyinkaas marka wadaadkaas kutubihiisa qofkii eega, qofku inuu inta is-indhatiro waxba faa'iidaa ma leh. Si daran buu Cali binu Abi Daalib u ahaaneeya, xataa culamada muxadisiinta way ka hadleen.
Faadima bintu Rasuul buu ahaanay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen ayadu warkama haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul. Wadaadkaasi wuxuu xoogga saaraa Yaziid ibnu Mucaawiye ayuu difaacaya, si mustamiidu u difaaca, nafka nafxoor oo kale. Yaziidkuna waa ninkii ka dambeeyey dilka Xuseen ibnu Cali, waa ninkii waqcadii Xarre ka dambeeyey, dilkii faraha badnaa Madiinatu Rasuulilahi ka geystay wey, aan xaramka aan imaanin. Culimmaduna ay ka wada hadleen. Dahabi oo ka hadlaya wuxuu leeyahay kaana khimiiran sikiiran buu leeyahay, khamraalaysta saqraan uu ahaa. Xataa Imaam Axmed hadallo kale oo ayaguna aad u badanoo dardaranna wuu ku sifayna, keligiina ma aha. Imaamu Axmed oo nimankan hadda taymiyiinta ah wahaabiyadaana ay weyneeyaano wuxuu leeyahay wahal yuxibu Yaziida man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir? Yaziid ma jecel yahay buu leeyahay qof Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynayo? Hadalkaa Imaamu Axmed inuu yidhi Ibnu Taymiya ma inkirsana. Intuu soo qaado wuxuu isku daya inuu ka galgasho. War laga galgalan kara miya? Ma garan. Marka waxyaalahaas meelo kaleaan ugu talagalnay, wax maanta ay wahaabiya ka difaaci kardhaan maaha. Waxaa kitaabadiisa ku qoran oo aalubeytka xaggiisa ku saabsan oo aan la koobi karin, ma garat. Marka nimankaas shanigaas marka nasbigu ayagu hadda odhan mahayaan aalubeytka ma rabna iyo aalubeyt ma jiraan, laakiin way muuqataa wadaadkaa wax alla wixii fakarkiisa ku saamoobay inaan aalubeyt ayaga xisaabkooda aanu ku jirinin. Waaga kuma jira xisaabkooda. Ayaan YouTube-ka waxaan ku arkayay xataa dhaqamadooda waxaa ka mid ah kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabta ah, aalubeytkii khaaska ahaa oo Faatimo bintu Rasuul waxayba qabaanba kuwaas inaanay jirinoo maba farcamin, inaysanba farcamin bay qabaanba. Waag aalubeytkaad arkaysaanoo meel walba jooga, Maka iyo Madiine ku nool, ku nool Xadaramowd, ku nool Shaam jooga, Suuriya jooga, ilaa 1000 sano iyo ka badan la yaqaanay oo nasabkoodii bahalkii laga warqabo, oo weliba wanaaggoodiiyo culumo waaweyn oo ajillo ah oo hore haddaba kuwa jooga aan ahayn, boqolaal sana ama muxadisiin ahaa, fuqaha ahaa, ma garan. Oo weliba aalubeytka waxaa lagu yaqaanay nebigu marka uu duceeye, waa keeni doonaa, ama aayaddaba Ilaahay uu leeyahay, asaguna uu yidhi allaahumma adhib canhum rijsa, uu leeyahay Ilaahow yacni xumaanta ka zuuli, wadahirhum tadhiira. Dadka in badan waxaa lagu yaqaanaa aalubeytka wanaag baa ka muuqda, deganaanshaa ka muuqda, cibaadaa ka muuqata, meelo badanay joogaan, ma garat. Qolooyinkan hadda Xadaramood iyo Tariim jooga oo kale iyo dadka tago ama la mucaamaloodaa, culimmadii horena way ka hadli jireen, dad saas nabiga sunnadiisa ugu taagan, akhlaaqiyaadkooda meel kastay jooga, xataa kuwa Soomaaliya oo Soomaaliya jooga, qof wareersan mar walba waa iska imaan karaa. Dadkaas waxaa ka muuqanaya hadyi baa ka muuqanayo, deganaanshaa ka muuqanayo, wanaag baa ka muuqanayo, magara. Nasabka noocaasa nimankaas hadda waaba dafireenoo aalubeytkaa khaaska ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira Bayhaqina waa wariyaa oo sunankiisa waa ku wariyaa, wuxuu weliba leeyahay yacni saxiixun sanaduhu ruwaatuhu hiqaatu. Waxaa kaloo wariyay Tirmidi laftigiisii, waa xadiid saxiixa, xataa Albaaniga ay saarsadaan waa saxiix. Taasoo ayagu waxaa weeye culmo kale warkooda ma yeelaan ilaa qofkaas inuu tawqiic inuu ka haysta maha. Albani waana hadeertaan dhintay wey, ma garan. 80 markuu jiraan u 40 jir baan ahaa, niman diinka wada doodayna wey. Nin xataa axaadiis akhristayba ma aha, laa riwaaya walaa diraaya, nin mudalac keliyuu ahaa. Isaga laftigiisu waa qabaa. Oo markii ay soo degtay aayaddii ahayd inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, Ilaahay wuxuu doonahayaa inuu xumaanta idinka tabiyo ahlu beytka, macnaa akhusu ahla albeyt ama acni ahla albeyt baan ujeeda, wayutahirakum tadhiira, inuu Ilaahay inuu idin dahiro oo xumaanta idinka dahiru doonaya.
Aayaddaa markii nebiga ay ku soo degtay, nebigu wuxuu jooga Umu Salama gurigeedii. Markaasuu wuxuu yidhi, halla igu yeeruu yidhi Cali binu Abi Taalib, Faadumo, Xasan iyo Xuseen. Markii nebiga loogu yeeray, bustayaal buu kisuu saaray. Kisuhu waa shay laxaaf bay yidhahdaa, adugu culamada qaarkood bustay ku sheegaan, lakiin bustahan waaweyn ma ahano, waa maro dhogor ka samaysa, waa hu weeye, ma garan. Caligiina waa saaray, ayadiiyo labadeedii gabdhood, labadeedii wiilna waa saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, ilaahuw kuwaani waa ahlu beytkaygii buu yidhi. Faadhib canhum alrijsa wadahirhum tadhiira, ilaahu xumaanta ka tabi buu yidhi, dahir buu yidhi. Waa alayhi salaatu wasalaam. Aalu beytkaa khaaska ah oo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim, marka nebigu uu yidhi taraktu fiikum thaqalayni, laba culus baan idinkaga tegey buu yidhi. Awaluhumaa kitaabullahi, midka u horeeya waxaa weye waa Ilahay kitaabkiisa. Nabigu marka kitaabkiibuu ka hadlay, dadkiibuu jeclaysiiyey, wuxuu yidhi fakhuduu bikitaabillaahi wastamsikuu bihi, waa Ilaahay kitaabkiisa qabsada, qaata oo qabsada. Markaasuu muxuu ku daray? Wa ahlu beyti. Midka culusuu ka tegay ahlu beytkiisii buu ku sheegay. Udakirukum allaha fii ahli beyti, Ilaahay baan idin xusuusinahaya ahlu beytkeyga. Ummadiibuu wuxuu leeyahy waxaan idinkaga tegey kitaabka iyo ahlu beytkeyga. Ahlu beytku ka tegay marka waa kuwo nebiga wakhtigiisa wakhti ku dhowba dhammaaday, soo ma aha? Weliba kuwa gaarka ah ee nebigu haaulaai ahlu beyti uu lahaa, ayagu waxay qabaan maqarnigii horeba inaanay soo dhaafininba, ma garan. Soo wax cajiiba ma aha? Soomaadan garan. Nimankaas YouTube-ka waxaan ku arkahayay mid ay yidhaahdaan waxay wada qabaan moogta, mid ay yidhaahdaan Fawsaan, oday shay buu hadda 80 jir aho, kuwa carada takfiirka iyo tabdiica iyo wuxuu ka mid yahay meel walba ka baabiyo qoladan hay-atu kibaar culamaa la yidhaahdo. Markaase waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ahlu beytka ka warran, ahlu beytku ma jiraano? Markaasu wuxuu yidhi ha waa jiraan, Banu Haashim, Banu Haashim. Bal meeshuu u booday fiiri, kuwa hoosoo dhan ma qirsana. Ha waa jiraan, Banu Haashim, Banu Haashim waa jiraan. Nabiga waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib baa la yidhahda, ibnu Haashim. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib aalubeytka waa ka mid, laakiin waa aalubeytka caamka ah. Kuwaa nebigu uu marada gaarkaa uu saaray oo khasisay waa Cali iyo Faaduma, ilmahay iska dhaleen wey. Wuxuu sidaa markaasuu weliba haaulaa'i si gaaruu nabigu calayhi salaatu wasalaam u khasisay. Cali binu Abi Taalib caamkana waa ku jiraa, kuwaanna waa lagu soo daro bacdamaa axadkii nebigu uu koriyo. Xataa markuu nebigu saa samaynahay uma yeerin kuwa kale, Caqiil ilmihiisa looma yeerinin, wixii ama Xamse xaggiisa ka soo jeeday, Cabaas laftigiisi baa noolaa oo adeerkii ahaa, waxaasoo dhan uma yeerin, intaanu u yeeray nebigu. Intaani marka faracaani inuu fadiilo gaara leeyahay ayuu nebigu xadiidkaa ku tusaalaynaya, waana xadiid saxiixa. Qolooyinka marka fakarkaa aaminsan, wadaadkaasi raadka uu ka tegey Ibnu Taymiya la yidhaha wuxuu keenay dadka fakarkaa xambaarsan aalubeytba hadday maqlaanba inay wejixumo u muujiyaan, ma rabaan, ka maqli maysa aalubeyt. Aalubeytkii nabiga waxaa loogu bedelay aalusheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab farciisa. Waxaad arkaysaa wadaad kastoo ayaa ka mid ah hadday soo qaada Cabdulatiif aalusheekh, Cabdulcasiis aalusheekh, Maxamed Ibraahim aalusheekh, magacooda mid ka mida haddii la sheego aalusheekh baa daba taagan. Aalusheekhaasaa Sacuudiga laga yaqaanaayo, kuwaanu yaqaaniinoo la ixtiraamaayo. Xataa hadduu mujrim yahay, midka kan hadda Turki la yidhaahdo oo waagii horena cayaaraha madaxda ka ahaa, haddeerna hay-adan hay-atu tarfiiha la yidhaahdo madaxda ka ah oo markaa ka shaqaysa, waxay keentaa fanaaniinta ilaa Kuuriya ilaa Jabaan, meel walbaa laga keenaayo, qaawanoo gabdha iyo ragoo tumanahayo. Markaasaa gabdhihii Sacuudiga iyo wiilashii caradii hadda waa la fasaayay. Waagi hore waxbay ku roonaayeen intaan wiilkan ibliiska ahay uusan meesha madax ka noqon iyo aabihii, xoogaa munkaraadka daahirka wayba diidi jireenoo intaas waaba intay ku faani jireen ay ku ficnaayeen. Oo meeshaa hadda niikada iyo balaayada kaas marka la sheegahay bal u fiirso, Turki aalu sheekh, Turki aalu sheekh.
Waa mujrimkaas. Aalkii nebiga waxaa loogu bedelay aalaan qur-aankuna ka hadlin, Nebi Muxamedna ka hadlin, asagoo dhanna qofkay farac ka yihiin 250 sanaa geeridiisii laga jooga. Marka ayagu nasbiga qayb bay ka yihiin, yaysan ahaanin meesha ugu sarrayse wadaadkaasaana u sababa, wadaadka ayaa u sababa. Marka labadaa qolaba laba inkaaran weeye, ama shiicadan ka hadlahaya ha ahaato ama kuwaan aalubeytka necba aan sheegayba ha ahaatee, waa laba qoloo mufsidiina weeye. Labada qolona waxaa la rabaa qofkii rabaa inuu naftiisa u badbaado, asxaabu rasuulilah horta hakaa nabad gasho, asxaabu rasuulillaahi hakaa nabad gasho. Haddii ayagu ay wax dhex mareen, waxaasi waa taariikh dhacday. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Taasi waa ummad hormartay, garad waxay shaqaysatay leeda, adinkuna waxaa shaqaysatay baa leedi, waxay sameeyeenna waxba laydinka weydiin maayo. Adiga ha ku mashquulin. Asxaabta markii la eego laba irdood baa kuu furan. Adiga kuma saarna asxaabta gafka gashay inaad waxooda u ta'wiiliso, kuma saarna waajib.